Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo ciidamada jooga furinta ee u dhimanaya nafteenna iyo sharafkeenna. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan halkaa dhiirigelin uga dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waxaan codkayga ku biirinayaa garab istaagga ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira nabaddiidka, una horay naftooda inay difaacaan magaceenna.
Halkan waxaan usoo fariistay inaan taageero ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaarijta.
Waxaan taageersanahay oo garab taaganahay, codkaygana ku biirinayaa ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idin tusayaa muuqaallo aad u tiro badan oo aan ku eegi doonno shakhsiyadda dadkan hadlaya oo shalay markii uu joogay Farmaajo dhammaan ku eedeynayay ciidamada qalabka sida inay yihiin argagixiso iyo kuwa qabiilo laga soo xulay laguna gumaadaya qabiilo kale. Maantase markay heleen mansabka iyo darajada, dhaqaalo badanna ay ka samaynayaan dowladnimada, ayagoo ku jira mukeyfiyo, fadhiyo meelo qurxoon, ayaa waxay leeyihiin waxaan garab taagannahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Oo haddii ciidanka aad garab taagan tahay, maad aadid furunta dagaalka? Ciidamada furumaha ku jira ma haystaan internet. Yaad u sheegaysaa oo la hadlaysaa ciidamada goobta ay joogaan ee ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab? Maad aadid? Ciidamadanse hadda aad leedahay waa garab taagannahay, soo ma aha kuwii shalay aad ku sheegaysa argagixiso ama aad laheedeen waa kuwo qabiil ah oo ka soo jeeda Daarood, Mariixaan iyo waxa lamidka ah? Haddaba markii qofka xoogaha uu helo, dowladnimadana dhankiisa ay soo jirto, xafiis mukaflena uu fadhiisto, gaari boqolaal kun oo doolar joogana uu iibsado, istaaf iyo ilaalana uu samaysto, sidan ayuu u hadlaa oo wuxuu hilmaamaa shalay wuxuu sheegi jiray. Wuxuuse dadka ay u haystaan kuwan oo ay ka aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed in ay yihiin cawaan aan waxba garanin, waxba arkin, waxba aan maqlin, dhammaanna ah kuwii Ilaahay uu ku sifeeyey kuwa aan waxba aan ogeyn oo eber ah. Haddaba waxaan eegi doonnaa shakhsiyaadkan, bal ila daawo, aragtidaada adiga qaybta hoose igula wadaag. Midkood hadda wuxuu ku magacaaban yahay ku-xigeenka civil aviationka, waana xilalka ugu culus. Shalayse Farmaajo ayuu caynayey, isku reerna way ahaayeen, wuxuuse aaminsanaa in ciidamadan ay yihiin kuwa argagixisa ah. Mid kale maanta wuxuu haystaa aqoonsiyada guud ee Soomaaliya iyo bixinta aqoonsiyada dhalashada iyo waxa lamidkaa iyo hay'ado waaweyn. Shalayse wuxuu ka mid ahaa kuwa komantiyada ka caytama. Kuwo kale waa hunguridoon, kuwase xilal ayay hayaan abtiyaashooda wasiire ah. Bal ila daawo.
Cadowgeenu waa hal. Magacaygu waa Maxamed Royal. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo ciidamada jooga furinta ee u dhimanaya nafteenna iyo sharafkeenna. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed, haba yaraatee ma jiro qof ka badbaadaya Shabaab. Dhammaanteen waxaan ku xukumanahay dil. Shalay kii ka badbaaday qarax maantay ku dilayaan xabad. Walaal, u soo istaag inaad garab istaagto ciidanka, codkaagana ku biiriso si meesha ay uga baxdo cabsida ay nagu haystaan. Haddii ciidamadu ay ku adkaadaan goobaha furimada, maxay soo kordhinaysaa haddii weli ay jirto cabsida Shabaab? Waa in dagaalka ka hor ay baxdaa cabsida Al-Shabaab, waxayna ku dhici kartaa dadka oo dhammaantood ku dhiirada inay si cad u diidaan cabsida Shabaab. Cadowgeenu waa hal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifatax Faysal, kana mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibadba, ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee iska caabinaya Shabaab. Dagaalka hadda socdana ma ahan dagaal ka dhexeeya dowladda iyo Shabaab, waa dagaal ka dhexeeya Soomaalida iyo cadowga khawaarijta ah. Haddaba qurbajoog Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay garab istaagaan bulshadooda Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hal cadow, cadowgeenu waa Shabaab, waa khawaarij.
Halkan fariin dhiirigelin ah u diraya dhammaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee ku sugan jiidda hore dagaalka si ay u dhammaystiraan hagaagida yarka ee khawaarijta ee dalkeena ku dhumaaleysanayna ku hara. Soomaaliya, cadowga Soomaaliya waa hal, waana khawaarij. Meel dhexooda istaagaa ma lahan. Dhammaantiin aan u midowno dhammaystirka iyo ceebtirka khawaarijta dalkeena dadkeena hagaadiyo. Insha Allah waana ka guulaysan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cantoobo. Waxaan codkayga ku biirinayaa garab istaagga ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira nabaddiidka, una horay naftooda inay difaacaan magaceenna, sharafkeenna, cirdigeenna iyo calankeenna. Waxaan kaloo cid walba ku boorinayaa inay qayb ka noqoto ama loo midoobo la dagaalanka lagula jiro, dagaalka lagula jiro khawaarijta. Cadowgeennu waa hal.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Ibraahim Garyare. Waxaan taageersanahay oo garab taaganahay, codkaygana ku biirinayaa Ciidamada qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo bilihii u dambeeyey furimaha u joogay la dagaalanka iyo ciribtirka xagjirka argagixisada ee dalkeena ragaadiyey. Waxaana sidoo kale garab taaganahay ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa inaysan jirin meel dambe oo lagu haro, maadaama madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu bilihii u dambeeyey u joogay furimaha dagaalka ee Maxaas, Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaalba sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada. Sidoo kale odaygii ugu da-da weynaa baarlamaanka dalka Soomaaliya oo 90 kor u dhaafay, Dhabancad, ayaa gobollada dhexe u jooga la dagaalanka argagixisada. Waxaan leenahay hal cadow. Shacabka waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan ciidanka qalabka sida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Geedi ah, waxaan codkeyga ku biirinayaa la dagaalanka khawaarijta, waxaana garab taaganahay ciidanka xoogga Soomaaliyeed habeen iyo maalin iyo dharaarba. Shabaab qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu ugu xukuman yahay dil. Mar haddaad dilka xukumanayna, meel looga soo laabto Shabaab ma jirto. Ciidankeena garab taaganahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ku boorinayaa in dagaalkan meel looga soo wada jeesto, ciidamadeena qalabka sidana aan taageerno. Cadowgeennu waa hal, cadowgeennu waa hal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hani Kurlibax. Waxaanan halkaa dhiirigelin uga dirayaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan iyo goob kastood ku sugan tihiin, haddaad furin joogtaan iyo haddaad weliba weli ku sugan tihiin xeradeena ciidanka. Maanta dalkan guusha uu soo hoyiyey, Ilaahay ka sokow, adinkaa sabab u lahaa. Waxaana halkan baaqa uga dirayaa dhalinyaro kasta oo Soomaaliyeed meel Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka, uu tuuto ka xirtay, qofkii ugu weynaa baarlamaanka Soomaaliyana uu qoriga ka qaatay. Waxaa u maleynayaa qof kasta oo dhalinyaro aan inaysan fadhi u oolin. Hadal hayskeenuna uu yahay inaan qalimada dhigno, qoryahana aan qaadano. Maanta dalkan annagaa iska leh. Haddii dalkeenu uu baaba'o, adduunka meel aan kala tartami karno dambe oo noo hartay ama rajo ama mustaqbal aan leenahay ma jirto. Idanka Ilaahay waan garab taaganahay, waan idin garab taaganahay. Maanta annaga halka cadow oon leenahay waa khawaarijinta dalkeena iyo deegaankeena iyo weliba nafteenu ay leedahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cisman Ceente. Halkan waxaan usoo fariistay inaan taageero ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira khawaarijta. Waxaan dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalkaas, kaas oo laisaga xoreynaya cadowga Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Si gaar ah waxaan u dhiirigelinayaa dadka reer Muqdisho inay dagaalka Shabaab meel uga soo wada jeestaan oo ay iska tuuraan ama ay iska ridaan xoogka caarada ee cabsida ay Shabaabku dadku ka abuureen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dhiirigelinayaa in loo wada sinaado dagaalka Shabaab. Cadowgeennu waa Al-Shabaab, cadow waa hal.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Caws Suudi. Waxaan rabaa inaan garab istaag muujiyo ciidamada qalabka sida ee la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, xaqiiqatan khawaarijta Al-Shabaab waa jabeen, maaliyad ahaan waa u jabeen, caskari ahaanna waa u jabeen, macnawi ahaanna waa u jabeen. Cadowgaas isaga ah ee maanta jabay, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii waddankeena looga sifay lahay oo looga ciribtiri lahayna aan ka shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, cadowgeenu waa hal, waana khawaarijta Al-Shabaab.